Ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayaa xabsiga dhigay 27 kulumeysata Yemeni ah oo uu ku jiro hal qof oo Soomaali ah, xilli ay doonta ay wateen ay si sharci darro ah ugu kulumeysanaysay xeebaha deegaanada maamulka Puntland. Kulumeysatada ayaana lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen sharciga kalluumeysiga, waxaana wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland ay tilmaamtay in doonidan oo lagu magacaabo Maymun One ay leedahay dowladda dalka Yemana. Waxaana doontan iyo kalluumeysadii saarneed gacanta kusoo dhigay ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Raas Caseer 14-kii bishan, iyadoona adeegsanaysa habka loo yaqaano hawi, taas oo mamnuuc ka ah baaliyar sharciga Puntland. Warku wuxuu intaa ku darayay in doonidan aysan lahayn wakiil rasmi ah oo ka diiwaan gashan wasaaradda, taas oo ka dhigan xadgudub kale oo kalan ah xeerarka iyo shuruucda u degsan Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay Puntland. Ayaana lagu xusay in la ogeysiiyey safaaradda Yeman ee Muqdisho, iyadoo ay la socdaan mas-uuliyiinta kale ay khuseyso. Wasaaradda ayaa xaqiijisay in doonida ay weli ay xiran tahay, waxaana lagu wadaa maalmaha soo aadan la horgeyn doono maxkamadda darajada koowaad ee Puntland si loogu qaado tallaabo sharci ah oo markaasi laga maarmaan ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda kalluumeysiga ee Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.